Cabdixaliim Cali Soomaali muu ku nool yahay ama meelo kale? Qisada filimka ayaa soo koobay bas.
Ha, qisada filimka waa daawanay, waa qorane yani.
Laakiin khasab waa inaad filimka dhan soo daawatid. Okay, su'aal kul ma dhamaysi hadda mise?
Iskuula dhiganay.
Had ma dhiganaysa? Lacagta kugu horeysa YouTube ay kusoo dhacday meeqay ahayd?
Facebook su-aalaha hadda dadka soo weydiina waxaa kamid ah Facebook iyo YouTube yaa lacag badan. Aan marka hadalkayga 2xy ma jecli hadalka oo tartiibka loo hadlayo.
Ama maxaa u kharisaa wejigaada?
Waa furara, waa rajina.
Weligay kuma arkin adoo youtuber kale la shaqaysid ama waraysi soo fadhiisanaysid ama xataa wejigaada soo saaraysid. Maxaa dhacay?
Midda kalena waxaa jira yar oo YouTube-ka ee isiisay yani inuu ila shaqeeyo.
Waxay ku fikirayaan inay muuqaalo kala soo qaataan, waa laga xiraa. Adi sidee lagaaga xiri waaye? Ma copyright ma lahan?
Taleefonka wax ku habeeyaa se muuqaalka ani marka ma rabin inaa turjumaada codka sii wado, sababta codka waa necba, ani qoraalkaa jeclahay.
Facebook iyo YouTube yaa kula fiican?
Yani lacagta u horeysay oo Facebook ka sameeyey waxay ahayd.
Goormee YouTube baratay?
Ha, ani ma oginba lacag YouTube laga sameynayo, maba ku fikirin xataa.
Carabigan si fiicana u taqaana, si fiicana usoo tarjumaysi. Marka su-aasha, carabi sidee ku baratay?
Saddex ciwaan markuu ii sameeyey oo laga xirxidhay, adi Facebook ma lagugu talagelin, iska dhaaf.
Qofka scriptiga soo qoray iyo qofka muuqaalka edit gareynaya say isku fahmayaan?
Dadka la qabsiga ku adag yahay.
Maxaa ku dhacay hadda muuqaalada Carabta aad soo tarjumi jirtay?
Laakiinse wallah haddii ani hooyana soo dhex gashay ani xaasaskayga, aniga waxaa Cabdixaliim oon aqaana xalaashii xaaraanta, wanaag wax ma dhibo, xumaana ma fiicno, gabdhahaasa kaydkii fadhiyo. Waxaa dhigu qabta hal habeen aa soo kacay ayadoo isaaranta saddex copyright ka badan. Strike waaya, strike sharciga YouTube-kane hawada lagaa bixin haddii saddex ka strike lagu saaro.
YouTube ma sii wadee ama Facebooka u guuree?
Codka waxay ii qaadanaa waqti badan, ugu yaraan hal cod inaad duubo 10 daqiiq waxay ii qaadanaysay 6 saacadood.
Keligaa maa shaqeysaa mise waa lagula shaqeeyaa?
Any website oo yani online-ka wax soo dhigo waa ka iibsan kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Maanta waxaan la joogaa Cabdixaliim Cali meeshiisa, xaruntiisa oo codadka ku habeeyo iyo muuqaalada idin soo tarjumo ayaa kusoo booqday. Asaga ayaan la joogaa. Waa ninka codeeyo muuqaalada musalsalaadka ama filimaanta af Soomaali ka dhigo. Marka Cabdixaliim Cali, khulaasada filimada haddaa maqashiin waan hubaa waa taqaaniin. Marka asaga ayaan la joogaa maanta. Podcast ma dhehi karno, laakiin waa wada sheekeysi iyo su'aalo iyo waxyaabahaas. Marka Cabdixaliim Cali, soo dhawow saaxib.
Waa dhowahay Yaslim, waana ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Dadkana waxay noqon doontaa marka u horeysay ee wareysi daawanaya Cabdixaliim Cali laga duubay, inkastoo hore lii arkay. Maanta waxaa dhahaa yani soo dhawaada. Muuqaalkan like saara, kusoo dhawow.
Muuqaalkan like saara. Okay Cabdixaliim, su-aasha ugu horeyso oo youtuber walba la weydiiyo waxay tahay: goormee YouTube baratay?
Wallah horta magaca YouTube aan maqlo Aan maqlo magaciisa maho.
Aalad YouTube.
Yani marka ugu horeysay aan maqlayo waxaa ka maqlay Cabdicasiis, Cabdicasiis dadku yaqaanaan. Marka kan iga weyn waaye. Marka asaa maalin wuxuu dhahay, "Cabdixaliimow, YouTube-ka muuqaalka ugu horey dhige." Yani saasaa ku maqlay YouTube. Maxaa lahaa, maxaa laga faa'iidaa? Yani su-aashaas weydiinaya wuu ku faraxsan yahay asi, sababta aan dadka internetka oo waagaa si fiican u hela ma ahayn, asagu meelo kale ku heli jiray sida meelaha shaaxa lagu cabo. Adii waxaa dhihi karaa 15-tii.
15.
Meelahaas ha logto shitee.
Ma ogeed inaa YouTube lacag laga samayn karo?
16, 17, 17-da dhammaadkeeda ogaarad waa.
Okay, markaa ogaatay in YouTube lacag laga samayn karo, meeqa subscribe camal ayaa kugu xirnaa channel?
Waxay ugu xirneyd ugu yaraan 70,000.
70,000. Ka hor waxay daawanaya dhan lacag la'aanay ahayd.
Ha, ani ma oginba lacag YouTube laga sameynayo, maba ku fikirin xataa, umana soo gelin.
Wallahi dadka o dhan isku mid waay. Dadka badan waxay kow kusoo galaan in ay yacni waxa ay yaqaanaan mawhibadood iyo waxyaabahaas, marka dambena.
Horta sug, adi 14-ta meelahaas ku jirta oo malaynaa, maxaa kusoo gashay, see kugu dhalatay?
Ani waxaa inaa muuqaalo ku keedsado.
Bisle.
Ha, علشان markaas waxaan rabay inaa muuqaalo ku keedsado. Muuqaaladii waxay isku bedeleen haddana music inaan ku keedsado. Musicgii haddana waxay isku bedeleen, akhay channel maan ka dhigta.
Si dadka u daawadaan.
Channel aan ka dhigay. Marka badnaa dadka Soomaali jooga ama Africa jooga waagaas khaasatan, hadda ma ogi inuu isbedel jiro, waxaa dhibaato ka jirtay xayeysiinta ama AdSense-ka, furitaanka AdSense-ka.
Ha, ma la arki jirin.
Ma la arki jirin, way adkeed.
Ada intee ku xiratay? Soomaaliya kul طبعا ma jiro.
Soomaali waa la diiday.
Waa la diiday.
Markaa 70 ku maraya waxaa ku fikir inaa YouTube-ka yani ku xirto lacag. Dadka badan waxay midaa wuxuu dhahaybo oo caan ahay oo Muqdisho jooga, asagani walaalkay is yaqaani marka oo Ismaaciil la dhaho. Markaas wuxuu ku dhahay YouTube-ka ninkaas ka soo qaad, waa iska suufi, anunka lacag sameynayna nooga soo qaad uu dhahay. Wuxuu haystay soo u dareemayni maxaa uu dhahay. Marka aan markaas igu dhalatay marka inaa YouTube-ka lacag ku xirto. Waxaa ku fikira marka wiil waxaa jira walaal nahay oo joogo Norway. Marka akoonkiisa waa la hadlay, wuxuu dhahay wallah waa fiican tahay uu dhahay, haddaaba qadka lacag online wax ka samayn kartid waa kugu xira uu dhahay. Saasuu igu xira marka. Norway yani ku diiwaangeliyey adreeska wax dhan, kadib saasaa lacag ugu sameynaya.
Ilaa maanta asaga ku xiran yahay?
Ilaa maanta haa, inuu wadamo Ha, Norway waay.
Norway.
May Norway, ha, Norway waay. Mar way jirta Sweden oo aaday, kadib aa kadaba aaday, kadib aa soo celiyay haddana.
Okay, asaga guuray marka.
Asaa guura, haa, kadibna soo aaday. Dhibaatadaasna Soomaalida dhan way haysataa. Yacni hadda Kenyadan iyo Ethiopia iyo wadamadan la kala aadaa.
Badankood markaa gashid channelkood meesha uu ka diiwaan Meel kale arkay.
Wadan kale waay.
Wadamo kale, xataa TikTok hadda saas waay TikTok. Afar wadan bis ayaa lacag viewska afar wadan bis Ayaa lacag ka sameyn kara, ama haddii kale VPN isticmaal iyo sheeka musuq jiira jiira umar waay.
Lacag lagu xisaabinaa. Sax waa.
Midda kale, muuqaalada badan aad soo gudbisid, waagaas markaan kow channelkaada baranayay, waxaan arkayay muuqaalo Carabi ah Soomaaliya laga soo dhigay, ama musalsalaad ha ahaadaan, musalsalaad diimeed ama musalsalaad ama goosgoos, xataa waxyaabo waan arkay Carabi waay Soomaaliya laga dhigay, ma fahamtay? Markaas waxaan isdhahay Carabigan si fiicana u taqaana, si fiicana usoo tarjumaysi. Marka su-aasha, Carabi sidee ku baratay?
Horta ani Carabiga Carabta horta ma tegin weligey. Laakiin Carabiga waxa ku bartay buugaag waxaa jira marka aa soo gadi jiray waaga anoo 10 jir ah bilaabay. Buugaa soo gatay, waa xifdiyey. Buug kala soo gatay, waa xifdiyey. Ardayda marka waxaa dhihi jiray fasalka ila dhigato waagaas toddobaad meelahaas ahay, yani ardayda waxaa dhihi jiray iga qabta, iga dhegeysta, way iga dhegeysan jireen. Yani dad qaar waxay dhihi jireen waa waalanta, maxaa Carabi ka baranay? Yani anoo iska jeclaa marka ma jooji jirin, yani qofka iga dhegeysto oo iga dhegeysana, qof kale maalin kale hela, qof kale hela, yani saas ku xifdi jiray. Kadib ugu dambeyn waxaa bilaabay buugaag kaloo Cabdicasiis oo soo gatay, Cabdicasiis wiilka Cabdicasiis walaalkii, asagana inaa ka qaatay laba buug waaweyn ahay, waa xifdiyey. Ugu dambeyn waqti dheer waqti qaadane, 10-kii ilaa 10 jirkii ilaa 15 sano marka intaa gaara waa xifdinaya. Midda kalena tafsiir ah la bilaaba anoo 14 sano jiro meelahaas, tafsiiraa la bilaaba masaajidka. Aan waxaa u tagabo inaa Carabi ka barto, sababtoo ah tafsiirka waa meesha ugu fiican oo luqada Carabiga lagu baran karo aa dhihi kara ani, sababtoo luqada Carabiga markaa baranaysa waxaa baranaya luqada fasiixa ah oo fasxada la dhaho. Marka tafsiirka habeen kasta waa la fadhiisanaa. Ugu yaraan adi 4 sano ay qaadato marka inaa fadhiyo habeen kasto maqribka cishaa inta udhexeyso waa tegi jiray, erey by bit by bit aa u xifdi jiray tafsiirka. Taasna way iga caabisay. Waxaan bilaabay marka internet guriga la keenay, anoo waxaa la keenay toban iyo adi 6 sano jiro meelahaas. Marka internet guriga la keenayna waxaa bilaabay inaa dhaho Cabdicasiis ciwaan ii samee Facebook Carabis igu dar, wax kale ha igu darin. Ciwaan ii sameeyey waa laga xiray. Ciwaan kale ii sameeyey waa laga xiray. Saddex ciwaan markuu ii sameeyey oo laga xiray, wuxuu dhahay adi Facebook ma lagugu talagelin, iska dhaaf. Kadib marka ani waxaa sameeyey mid kale waxaa u tagay walaalkii Ismaaciil la dhaha, asagana wuxuu dhahay ciwaankayga qaado. Facebookiisa isiiyey, magaca ka bedeshtay, kiyaa ku qortay. Asagana maalmo kama soo wareegin waa laga xiray. Maalin ku xigay ama 2 maalin kadib waa laga xiray. Kadib anaa waa fikiray, yani gadaal ka ogaa doonaa sababta liiga xiraa wax kale ma aha, ani waxaa ku darsanaa dad badan oo Carab eh oo locationka aan joogo aan joogin. Marka si darteed baa laga xiraa, yani sharciyada u yaalla Facebookaas ahay.
Maanta oo dhan qof click ku darsa aad.
Ku darsa, haa.
Aad inaad dhahdeed sax waay.
Marka dambe waxaa samaysta anaa ciwaan samaystay. Ciwaankaasna wuxuu noqon doonaa Facebook pageka aniga Cabdixaliim Cali igu qoran hadirtaan oo 400,000 meelahaas maraya. Kaas kaa ku aas-aasay waabo, ciwaan kale ma sameynin. Kaas marka ii shaqeeyey ma laga xiray. Marka 3 bir kadib ana dadku waa yareeyey. Markaas waxaa bartay Carab kala joogta wadamo badan, sida Sacuudiga gabaraa ka bartay, Falastiin wiilaa ka bartay, yani Urdun wiil oo Sacuudiya jooga asagane. Dadkaas marka waxay iga caawi jireen inaan weydiiyo waxa u baahan Carabiga ah, ayakana danay igu qabeen qaarkood. Hadda tusaale gabarta Sacuudiyaanka ani Ingiliishka ka caawi jiray, ayadana waxay iga caawi jirtay Carabiga, sababtoo ah marar qaar xataa waxaa dhacday in imtixaankeeda onlineka Ingiliishka ku baranaysa aan u galo, marmar qaar u sharxo kuwiisyada. Marka labadaas faa'iidadaas taas aan ugu kala isku qabnay. Yar kalena waxaa jira su'aal u weydiinaya ereyga maxaa la igu xanaaqay. Marka wuxuu dhahay musalsal waxaa jira aad daawado, kaa soo daawo, Sir Saalim aa lahaa. Marka aan musalsalka 40 xalqo ahay, Ramadaan u fadhiista bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Waxaa waa qiso ku saabsan waagii hore Carabta, nebiga intoo dhalan.
Ee dhammaanay. Marka qisaas waa soo daawaday, xalqa xalqa u daawaday. Marka 15 malqa xataa ma fahmi jirin carabiga. Marka 20 xalqada 20 40 markaa geeyey, wax dhan waa fahmay. Kadib uu ii weydiiyey su'aalo, ii weydiiyey, waa uu sharxay, dhahay waa fahamsantaa maanta carabiga waa fahmaysaa ee wax akhri. Aan marka yani dadka saas ula hadli jiray carabiga. Marka uu maalin maalin ka dambeysa wuu sii saa'iidaya. Ugu dambeyn waxaa bilaabaya inaa wax turjumo. Yani sheeko ka horeysaa jirtay, yani turjumaadda waxaa bilaabay inta internet helin ka hor. Oo dadka carabtana la sheekeysan. Carabta marka la sheekeysana ma aqaanin qaabka loogu hadlo, laakiin qoraalka wax waa kasoo turjumi kara carabiga. Yani laba xirfad oo mugta inaa wax turjumi kartid, laakiin inaa ku hadashidne xirfad kale waa. Marka waagaas waxaa samayn jiray, marka muuqaalaha turjumi jiray, muuqaalahaas taleefanka iskaga heesi jiray. Marka qof ii imaado oo i dhaho yani muuqaal aa kaa tuurana ama ani aa ka tuura rabo, waxaa samayn jiray muuqaalada igu jiro aa turjumay aa u diri jiray. Taasna marka waxay keentay maalin maalmaha kamid a mid ila dhashtay oo kabtimaajil lo yar inuu qaato muuqaalka, waxoo dhigay YouTube-ka. Taasna waxaa keentay Cabdicasiis ah wuxuu ku faanay, ani waxaa noqday qof ugu horeeyay ee qoyska soo dhigay YouTube-ka muuqaal. Marka waagaas internet nooguma jirin. Marka asaga wuxuu aadi jiray meel. Marka internet guriga la keenay, yarkaana qabtay muuqaalka uu soo dhigay YouTube-ka. Saddex meel muuqaal meelaha soo dhigay. Kadib mid kamid ah qarxayo. Marka ani waxaa arkaa muddo kadib, bilo kadib, marka arkay muuqaalka inuu qarxay, muuqaalo badanaa taleefanka ugu jiro aa sameeyey, aa turjumay, kuwii aa soo qabtay waa dhexgeliyey le.
Kuwana saar.
Kadibna muuqaalka dad badanaa daawadeen. Yani markaas waxaa sii wada marka inaan wax sii dhidhigo YouTube-ka oo yani carabiga aa isticmaalo. Taasna waxay iga sii saaciiday carabiga inuu sii fiicnaado maalin maalin ka dambeysa. Waxaa gara waayana carabtaasaa weydii jiray.
Laakiin mararka qaar ani xataa waan isweydiiyaa, dadka way isweydiiyaan, muuqaalada soo dhigtid, dad badanaa jecel inay wax soo dhigaan, laakiin content ma haystaan, fikrada ma haystaan, wax ma waxay ku fikirayaan inay muuqaalo kala soo qaataan, waa laga xiraa. Adi sida lagaga xiri waaye?
Waa su-aal fiican horta. Yani been ma dadka yani markii muuqaal qof kale kasoo qataan waa laga xiraa. Anina waa igu dhacday, laakiin waa xaliyey. See ku xaliyey? Yani waxaa jiray yarkan Axmed Shariif la dhaho oo dadka Soomaalida ay u barteen, magacayga ku barteen Cabdixaliim Cali u baxshay. Marka magacaas dadku yaqaanaan. Ani waxaa samey jiray marka muuqaaladiisa. Maalin waxaa dhacday walaalkii oo iga weyn aa muuqaal iisoo diray, Cabdalaal lahaa asigane. Wuxuu iisoo diray muuqaal oo ninkaas dhahaya "Alxayaat mush akil yani nafs albahaahim". Marka aan muuqaalkaas waa ka hela marka soo u hadlaayo. Yani marka aan waxaa dhahay muuqaalka waa inaa fasirtaa u diidantaha muuqaalkaas. Waxaa dhahayna waa fasireynaa. Marka walaalahayga dhan aa soo aruuriyey, taleefon haysta. Marka taleefon ku samey jiray, taleefonkaa qabanay, taleefon microphone xataa ma haysti, taleefonka naftarkiisa ku duubay. Yani muuqaalka waa duubnay, waa edit gareynay. Muuqaalkaas xataa ma ka bilaabnay, waxaa ka bilaabnay muuqaal ka horeeyay oo ka shactiro badnaay oo yani sidee u dhimanaa. Muuqaalkaas waa kan qarxi doono. Ebel YouTube waa iskaga jiray, laakiin dadka ma ii aqoonin. Yani waxaa laga yaabaa dad yar inay daawo jireen, 10,000 ay igu xirneyd meelahaas YouTube, 10,000 meelahaas ku xirneyd haa. Marka muuqaalkaas arkay, waa ka helay. Muuqaal ka horeeyaa fiiriyey, wuu kasii shactiro badan, kiyaa soo qaaday. Marka waa qabanay, familka dhana iskugu tagay. Cunug yar hadduu ku jiro, cunug yar u dhiibi jiray. Hadduu qof weyn ku jiro, qof weyn u dhiibanaa. Ani walaalihii way badnaayeen. Marka saas sameeyey. Muuqaalka markaa dhameynay, xaqa waa qabtay, YouTube-ka dhigay. Waa lasoo qaatay, gabar caan ah aa soo qaadatay oo wariye caan ahayd weliba oo ku xirnaa 100,000 ka badan. Facebooka soo dhigtay muuqaalka, waxuu qabsaday Facebooka dhan. Waxaa saartay like inta subscribe-ka saaray YouTube ka badan.
Ka badan.
Marka waa yaabay Cabdixaliima, muuqaalka dad badanaa qaatay, waa la qaatay, waa la qaatay, waa la xaday. Marka ani xaas dhahay se muuqaalka ani marka ma rabin inaa turjumaada codka sii wado, sababta codka waa necba, ani qoraalkaa jeclahay. Marka waa fikiray, se muuqaalkaas aa ugu arsan kartaa? Xaa dhahay waa inaa adi caan noqotaa si aa copyright ugu qabatid. Marka xaa sameeyey, muuqaalkii ku xigay aa turjumay, laakiin halkan Facebookgeyga pageka oo waagaas carab bisa wax u dhigi jiray. Yani Facebook page aa lahay, wuxuu iska marayay 10,000 ka badan. Waaga iskuulka dhiganaya xataa 16-dii meelahaas dad 10,000 camal ay ugu xirnayd carabaa, laakiin wax u dhigi jiray. Ani carabta badanaa aaday, ayaka wax u dhigi jiray, ayaka la idaawo jiray. Muuqaalada qaar 2,000 oo like, 3,000 oo like iska gaari jireen like bis, sawir xataa haddaa soo dhigo. Marka Soomaali ma igu jirin pageka, laakiin muuqaalka waa qabtay, pageka dhigay, waxaa daawatay.
Facebook goorma bilowday?
Facebook waxaa bilaabay isla markaa Facebook pageka, Facebook ugu horreeya aa samaystay oo carabta aa ku dardarsanaya, isla kaasa ku bilaabay. Waxaa ma jiro qofka markaa 1000 qof ku darsado pageka, 1000 qof aa invite u dhihi jiray. Inviteka waxuu keenay marka dad badan inay kusoo biiraan. Carabiyaa soo dhigi jiray, marka carab la iska dhigi jiray. Marka pagekana waxaa bilaabday 16-da fure saafila ama 15-ta, ma xasuusto, laakiin way ku qoran tahay pageka hadda aa isticmaalo, isla ka hadda isticmaalo waa. Marka carabaa ku jirtay, ana xaasimi marka muuqaalkaas Ku bilaabaa dhah Soomaaliya ku jirin, Soomaali ma ku jirin, waa dhigay. Kadib waxaa bilaabay inaan ku share gareeyo guruubyada oo Soomaalida, guruubyo 100,000 iskaga jirto, mid 200 ku jirto arkay, waa ku share garey jiray. Saas yani waxaa ku daawatay muuqaalkii 100,000 ka badan, laagii gabarta heshay ka badanaa helay. Markaasaa muuqaalkii kala soo celiyey oo soo dhigay, sida uu qarxa asagane. Marka taas waxay keentay dadka inay dhahaan noo soo badi. Aan marka waa mashquul badnaay, sababtoo ah wax inaa barto waa laga rabaa. Qof waxa ahayn waxbarashada serious ee ka tahay yani.
Iskuul ma dhamaysa hadda mise?
Iskuula dhiganay.
Hadda ma dhiganaysaa?
Ha, markaasoo dhiganay oo.
Hadda?
Hadda.
Hadda.
Hadda jaamacada dhameeyey xataa.
Maasha Allah.
Ha, jaamacada dhameeyey, sheekadas waa gaari doontaa. Marka iskuulka xasma jir, marka muuqaalada waxaa turjumi jiray may waagaas xaafila 17-da ahayd markaa bilaabayay. Waagaas jaamacadaa bilaabay, iskuulaa ka baxay, jaamacadaa galay, laakiin iskuulka waa laga yaqaano, caana ka ahaayo. Macalimiinta marka qaar asoo ag maro waxay dhahaan wiilka caan waaye, 10,000 ka badan ku xiran Facebooka, YouTube-kana way ku xirantahay. Marka waa soo agmari jiray xanta, marka waa dhibsi jiray, waa xishoona mugta, waa soo dhuumana. Laakiin markaa jaamacad galay weji ma lihi. Ardayda jaamacadda naftirkooda waxaa bilaabay inaan u sheegay inaan leeyahay ciwaan. Kadibna ayaka ay coday jireen, qaarkood waxay dhihi jireen anaka kula codeyno, way la coday jireen. Saasa ku wadni taleefon le waa mugta waxa ku codeynayo. Fasalka marka xiisada laga soo baxo bareega aa coday jiray, ayaka codka qaban jiray, way u kala tartami jireen. Marka muuqaalada sidaas waxaa samey jiray. Marka xilliga fasaxa aa ahay oo tusaale waxaa jirto isbuucii laba beriyaa fasax layaamaho, labadaas beriyaa samey jiray. Marka iskuulka la fasaxay, imtixaanka la galani, isbuucaas waxaa isku dayi jiray inaan soo saaro afar muuqaal ilaa shan muuqaal oo kale. Marka muuqaalada way kaxeen, saasa kusii wada. Qof kasta wuxuu dhahaa marka sii wad, muuqaal ay soo dirayaan soo turjum. Waayo corona waxaa jira. Marka muuqaal lii soo diray, wuxuu ahaa ninka oo wejiga sida corona camal oo make up u marsaday. Marka muuqaalkaas lii soo diray, dadka dhan ay soo dirayaan, anna waa soo qabtay, waa soo turjumay ilaa aa ka views batay. Ninkii carabka ee muuqaalka sameeyey, Ciraaqiyaan u ahaa miyaa ma ogi, ninkii aa ka views batay. Ninkii copyright ilaahay markiis iguma qabanin. Waa soo dhigay, waxaa daawatay milyan ka badan, xataa heer jaamacadda Digfeer ee share gareysay, yani ninka maamulka ah. Yani waa lii soo sheegay, waxaa la lahaa muuqaalkaaga dhiirigeli xooya, waxaa la lahaa wacyigelinoo noqday. Yani waxaa looga hadlayay waayo corona waa taqaanaadi. Yani corona dhiirigelinta taasay noqotay. Marka YouTube-ka kuu soo haray muuqaalada markaa soo dhigay, Facebook copyright ma arkin, laakiin YouTube-ka waa dhigi wayaa. Waxaa dhigu qabta hal habeen aa soo kacay ayadoo isaaranta saddex copyright ka badan, strike waaya. Strike sharciga YouTube-kane hawada lagaa bixin haddii saddex ka strike lagu saaro. Ilaa amarkiisa YouTube-ka ma iga bixinin hawada, laakiin digniino badana ii soo dhacday. Marka waa fikiray, waxaa dhahay copyright-kaasi ugu badbaadi karaa. Ninkii carabkii aas dhahay makula hadlaayo, Instagramka kala hadlay, way iisoo jawaabi waaye. Waxaa kala hadlay link Gmail u saarnaya YouTube-ka. Waxaa dhahay uu fariin u qor, waxaa dhahay wiil waxaa ahay oo jaamacadda hadda bilaabay, Soomaali ku nool, lacag ma ka sameeyey muuqaaladan? Waxaa dhahay marka muuqaaladane waa iska hobbigay, waa iska turjumaa dhaha, wax faa'iido igu jirtana ma lahan. Marka waxaa dhahay inaa ii fasaxdaa rabaa. Wuxuu dhahay lagu fasaxaa, laakiin lacagta aa ka samaysa percentage aa ku leenaha. Aan lacag ma ka sameeyey, waa u sheegay. Markaas wuxuu dhahay iska qaado u dhahay.
Axmed Shariif oo ahaa?
Axmed Shariif yarka oo ka sareeyey. Axmed Shariif ayaga shirkad camal waaye. Yani shirkadooda Mofo aa lahaa shirkadooda.
Mofo. Wax saas ah waay.
Ha, Mofo Production. Marka shirkadoodii muuqaalada ay ka sameeyaan, waxaa la dhahaa magaca Misbaaxay leeyihiin, magacooda Misbaaxa la lahaa.
Misbaax.
Yani marka ninkii maamulkii aa lagu dhiibay, kii aa fariin iisoo qoray. Marka wuxuu dhahay muuqaaladan waa qaadan kartaa u dhahay, YouTube-kana waa soo dhigi kartaa, wax copyrightna lagugu dhufanayo. Marka saasaa ku qaatay. Muuqaalada waa soo dhigay, waa soo dhigay, YouTube-ka wuu sii socdaa. Marka muuqaaladaas bis ma dhigo YouTube-ka, waxaa dhigaya muuqaalo kale aan sameeyaa jiro, kuwa aan wax ku sharxaayo, laakiin ma kasoo muuqdi. Waxaa ku dhigaa cod ama qoraal iyo saas kugu daray. YouTube-ka waa iska kacay, Facebookna wuu kacay. Kadib waxaa dhacayso in asaga aa dhaho see ugu abaalgudi kartaa maadaama muuqaalada ku siiyey. Waa waaga caan noqday, 100,000, 100,000 aa dhaafay, 200 ku dhawaa. Marka waxaa sameeyey kaarte asaga Facebook page ma lahan. Maalin anagu ku sheekaysanayno wuxuu dhahay kawaran, waxaa dhahay Facebook ma samaysatid? Saxa waa rabnaa inaan sameyno dhahay, laakiin marka la joogo Baxrayn, asaga Baxrayn kusoo jeeda, marka Baxrayn la joogo Facebook dadka ma daneeyaan, laakiin carabaha kale waa la daneeyaa. Anigu maadaama carab ku hadlo u baahnaa lahayn, waxaa dhahay marka hayo dha waa sameynayna u dhahay. Maalin kadib ila soo hadlay, wuxuu dhahay Facebook kawaran hadda adin noo samaysid, adin noo haysidne? Ani waxaa dhahay already waaba sameeyey, Waan ii hayaa, carabiga ku qoran. Wuxuu dhahay coverka iisoo dira, coverkan saar, saas saas ka dhig, qoraalka bioga saas ka dhig. Muuqaalka waa sameeyey. Wuxuu dhahay lacaga kuusoo diraa, lacaga kuusoo dira, promotion saar si ciyo u gaarno daawasho badan iyo dad badan. Waxaa dhaha lacag ma soo diraysid, iska heesaa dhaha, lacag ma lagaa rabo, anaa waxaa sameynaa saa ku gaarsiiyo dad badan, anaa ka shaqeynaa dhaha, adi iska dhaaf. Wuu yaabay, macquul ma aha. Ana xana macquul way tahay, anaa ku tusaayo.
Anaa ku tusaayo waay.
Yes, marka wuxuu sameeyey, marka muuqaal haddii cusub ee sameeyaan shirkadda way iisoo dirayaan, Facebook noo soo dhig. Yara xaajar marka hindiyaan oo soo dhigaayo oo Instagramka iyo YouTube-ka, aan marka Facebook u qaabilsanaa, Facebook u soo dhigi jiray. Copyright manager u sameeyey, dadka kale carabta ka qaadi jiray muuqaalada waa ka reebay. Yani qof qaadan karta muuqaalkiisa ma jirto Facebooka. Waxaa u ogolaaday bis ani bis isku ogolaaday pagekii kale si aan muuqaalo usoo dhigi karo. Marka waxaa sameeyey group ku share garena, hal muuqaal markaa soo dhigo groupyo carab badan aa galay aa ku share garena. Muuqaalka waxaa daawanaysa 2 milyan, midaa 7 milyan daawatay. Yani muuqaalada way kacayaan. Marka sidii wuu yaabay ninka, marka waa u diray, 500,000 aa gaarnay, wuu yaabay. Hadartaan aa kula hadlaayo milyanka waxaa ugu dhiman wax yar, laakiin anaa ka fadhiisto, ayakana wax ma aysan jelin muddo dheer. Ayaka badan waxaa laga sanadkii inay sameeyaan.
Ayaga waxay u sameeyaan Muusim.
Ha, muusim ay sameeyaan.
Ay soo sameeyaan mar walba, ha.
Marka saas darteed ugu dambeyn wuxuu gaaray hadda milyanka waxaa ka dhiman wax yar, 50,000 adi meelahaas ama 80,000 meelahaas aa umaleynaa. Yani ilaa hadda anaa gacanta ku haya, asagana muuqaalada uu iisoo diraa waa soo dhigay. Hadda film soo saaray xataa waa usoo dhigay. Yani saas xiriirkeenu ku wanaagsanaaday, ilaa haddana saaxiibaana waa isnaqaanaa.
Okay, laakiin mid kale waxaa jirto channelo badan aad samaysatay, taasna waxaa ka horeysa channelka oo Cabdixaliim Cali, maxaa uga tagtay?
Horta ani ma rabi inaan ka tago. Waxaa jirtay walaalkii Kabtan Maajid, markaa saas jaamacad u dhameynay 2021-da aa dhameeyey. Markaa jaamacad saas u dhameynay, asaga wuxuu rabay inuu furo YouTube oo khulaasada uu furo. Kabtan Maajid uu ku qoray qalabka. Marka ani safar aaday, waxaa u socday Turki. Marka qalabka wuxuu dhahay ani waa qaadin rabay, asagana waxaa dhahay ninkaan serious wax ma ka aha, waagaasuu bilaabi lahaa hadduu YouTube bilaabayo. Marka qalabka inaa ka qaataa rabay, microphonekii iyo wixii dhan. Marka wuxuu dhahay ma iiga qaadanaysid qalabka isii, anaa YouTube furaayo. Ani marka waxaa dhahay ma furay? Haa, anaa kaa duubaayo muuqaal, hadda diyaar ma tahay? Qolkaa galnay, muuqaalaa ka duubay, wuu edit garay muuqaalka, wuu dhigay, muuqaalkii kacay. Wuxuu ahay muuqaalka marka macluumaad u ahay. Muuqaal ku xigay, saddex muuqaal markuu sameeyey kadib oo jadwalka bedelay, wuxuu ka dhigay khulaaso. Filin dhan wuxuu kusoo khulaaseeyey 10 daqiiqo. Marka muuqaalkii asaa iska duubo, marka wuu fahmay qaabka codka loo duubo, wuu soo dhigay muuqaalka. Waxaa daawatay dad badan. Marka waxaa dhahay meeshaan fursadaa ka jirto, hal qofaa wax codeynayo. Ebel meeqaa codeynaysay? Guriga dhanaa codeynaysay.
Okay, taasna markaa muuqaalka soo qaadanaysid ma copyright ma lahan ayada?
Copyrightna ma lahan. Faa'iideeda waxaa waa copyright ma lahan. Dad badan ma codeynaayo, shaqada dhan hal qofaa qabanayo, adaa codeynaysid, adaa edit garaysanaysid.
Okay, qisada filimka ayaa soo koobay bas.
Ha, qisada filimka waa daawanay, waa qorane yani.
Laakiin khasab waa inaad filimka dhan soo daawatid.
Yes.
Cashan saa u fahantid.
Saa u fahantay qisada.
Waa sheeko dheer.
Yes, marka sheekadan way ka fududaa marka loo fiiriyo tan, sababtoo tan 20 qof camal, marar qaar 20 qof aa codeynaysa halka muuqaal. Marka waa fikir, waxaa dhaha ninkan tiisa way macquul, ma microphone siisid ugu tagtid. Waxaa dhaha marka maalmaha fiisa wuu ii jarnaay, adi maalmaha hayst. Marka maalmaha waxaa dhahay qabso microphone qaado. Wuu qaatay, qoluu diyaarsaday, wuu habeystay. Marka wuu bilaabay. Intii aa joogay waxaa daawatay muuqaaladiisa, wuxuu gaaray 50,000 oo subscribe, channel cusubna waa. Marka waa fikiray, waxaa dhahay haddaa ku biirta kawar asi. Waa u tegey, wuxuu dhahay Cabdixaliim iga bixisid, ani caawi, sheekadan way socotaa, viewskeedu wuu badan yahay, ani ma i caawisoo dhahay, YouTube-kaasna maa kasoo tagno. Hayaa dhaha, anise ku caawi karaa. Marka dambe wuxuu dhahay ani dhiba ay haysto, ama editka iga caawi, ama codka iga caawi, ama xoo ahaay qisada qoraalkeeda iga caawi. Aan xaa dhahay qoraal horta makaa caawi kari. Asaga Ingiliish kasoo qoraa filimka, Ingiliish aanu ku daawana, Ingiliish ku fiican yahay. Ani marka waxaa dhahay carabigaa ka jeclaha inaan wax kasoo qoro, Ingiriisna ma qori kari. Marka sheekada waxay isku rogtay codka. Wuxuu dhahay ani maalin kasta inaan cod duubo, muuqaalan edit garay ma isku keenaayo, codka iga duub. Marka codkaa ka bilaabo, marka codka waa bilaabo, dadku way soo caayeen, waxay dhaheen codkaaga eber waaye, ninkin coday jir noogu dhiib Kabtan Maajid.
Saas waay, channel walba hadduu dadkii qofkii ay u barteen haddii ay waayaan qof kale, haddana kan maxaa u bedesheen, soo celiyay kii hore, waa dabiici.
haddii la waayo, Dadka la qabsiga wuu ku adag yahay. Yani marka ila qabsan waayeen, Kabtan Maajid oo ila hadlay, wuxuu dhahay qaabka anu codeynayo u coday, boogsiiska iska dhaaf.
Aan marka hadalkayga 2x waaye, ma jecli hadalka oo tartiibka loo hadlayo. Waxaa jecel inaan hadalka marka hadlayo aa bogsiiyo. Aan xaa dhahniyo 2x waxa ahayn ma ku duubi kari, dadkana way caynayaan, maxaa sameeyaa? Markaas wuxuu dhahay sa ani u duubayo u duub. Ani sidiisa u duubi maaye, codka waxay ii qaadanaa waqti badan. Ugu yaraan hal cod inaad duubo 10 daqiiq waxay igu qaadanaysay 6 saacadood. Hadartaana ka yaray igu qaadataa 6 saac iska dhaaf, hal saac marar qaar hal saac ka yaraa ku duubaa codka 10-ka daqiiqo. Marka waa isla qabsanayna. Marka wuxuu dhahay saa adi jecesha u duubo, ani waa edit gareynaa, dadkaan ayaka kula qabsan doono. Muddo markaa waday waxaa dhahnay channelkan Kabtan Maajid aa ka bedelno, dadka ma jecla magaca, waxay jecel yihiin company, khulaasada aa ka dhigno si caladul qof markuu soo galo uu u fahmo waxa ina wax la khulaasoonayo ee tahay. Marka khulaasada ka dhigna 200 waa dhaaftay, marka 300 aa ku dhaweyn. Markaasaa ka bedelnay. Kadibna muuqaalka channelka hawadoo galay. Safarka Turkigina waa baaqday, aan ma aadin, Abdicaisaa baxay, aan waa iska joogay. Yacni kadib muddo markaa waday, yani safar ay soo galay, marka waxaa u duubay bil muuqaaladii lasoo dhigi lahay, maalinkii todoba muuqaalaa duubay.
Laakiin coday ahaayeen.
Coday ahaayeen, haa.
Cod.
Maalinkii waxaa duubaya todoba muuqaal, todoba muuqaal.
Mikrofoonka shidane waa
Mikrofonka shidana subaxdii midkiiba waxay igu qaadana adii 40 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waa gudba mid kala gala, waa soo wareega. Ani waxaa samey jira waqtigii salaada waxaa ka dhigi jira break. Yani salaada markii la gaaro waa baxa masaajidka aada, waa soo nasanaa, kadib waa soo laabanaa, waa codeynaa, waa soo laabanaa. Marka waxaa jira marka cuntooyin laiska ilaaliyo. Ani ma ogi muuqaalka halka saac ugu horeysa muuqaal duwaayo codka rafaad iga jiraa. Laakiin ilaa amarkiis markaa Turki tegey, nin oo waxna baraayo oo media baranaya marka Turki aa tegey, yani nin waxaa nolo keenay mar oo na baraayo qaabka wax loo duubo. Marka asagaa su-aalahaas weydiiyey, uu iga sheegay. Marka waa fahmay waxaa in iska ilaaliyo cuntooyinka oo xanjaxanjada camal noqonaya, sida shukulaatada iyo waxyaabahaas, ama cunto aa kulleyn inaa cuntid, iyo biyo qabow inaa cabtid. Wax kasta codka xiraayo inaa iska ilaalisid.
Biyo qabow ma cabaysid?
Ma cabaysid. Biyo qabow waa iska ilaaliya. Haddaa cabo maalinkaas codka ma duubi kari. Marka sharciyaa jira, sharciyadii iyo exercise jira oo codka intaa duubin ka hor la sameeyo. Exercisekaasna xaggaa kasoo bartay. Marka codka waa iga sii fududaadaba, sidaa waagaas u duubi jiray saana kasii fududaatay markaa bartay sharciyadaas.
Okay, hadda waxaan arkay waxaa ku yaala laptop caadi, laba shaashadaan arkaa, mid Apple baan ujeedaa, mid iyo shaashad kale ma ogi, laakiin systemka ku xiran. Softwarekaad isticmaashid Adobe Premiere miya?
Ha, Adobe Premiere Pro waa.
Adobe Premiere.
Laakiin ani Adobeha kood hore ma aqoonin, waxaa kasoo bilaabay Filmora.
Filmora.
Inaa saa u dhawaaq waa inay qalda laga yaabaa.
Ani xataa Filmora la dhahaa.
Yes, Filmora kasoo bilaabay iyo KineMaster oo telefonka ahay. Laakiin marka ugu horeysa aa sameynayo, lacagta ugu horeysa YouTube-ka aa kasoo helo ma cunin.
Lacagta kugu horeysa YouTube ay kusoo dhacday meeqay ahayd?
Horta lacagta ugu horeysay ani waxaa ka helay Facebook, YouTube ka helin.
Okay, Facebook meeqa?
Facebook ka helay. Yani lacagta ugu horeysay oo Facebook ka sameeyey waxay ahayd 1000.
1000, okay.
$1000, laakiin ma wada helin kunkaas.
Howl kale sii gelisay.
May. 200 ka helay, yani sababtoo ah yarkii aa ku xiranay wuu nagu boodabo. Kadib maxkamadee tagtay, yarkii inaa Kenya joogay markuu imaaday waa qabanay. Ani bis ma aha, 10 qof ka badan anah oo caan ahay oo lacagta lagala gambiyey. Waagi corona ahayd 2019 kadib 20-kii ahayd meelaasaa filaa. Marka yarkaas lacagtuu nagala gambiyey, lacag wuxuu la gambiyey 20,000 camal oo tiim badan oo ku xirnaayeen. Aan marka kun iga maqnayd. Marka yarka waa qabanay, wuxuu dhahay cala aqal 200 aan siinaa dadka Qof kasto.
1000? 200 muu kaa siiyey?
200 iyo 200 microphone ku gatay, ma cunin.
Alxamdulilah, waxay tahay.
Ugu yaraan waxa og sii socon karo.
Waxay tahay.
Markaas computer ma haysanin. Computer waxaa jira oo walaalkii Ismaaciil lahay, kaasaa marka uu isiiyey, kaasaa ku waday Filmora uu ku shaqey kara, Premiere Pro ma ku shaqeynin. Marka saasaa ku bilaabay.
Laptobadana ama kombiyuutaradana?
Computer hadda dhow waaye.
Hadda dhow waaye.
May, adi waxay ahayd labaati mid waxaa soo gaday 2021-da. Asagana waxaa kusoo gaday waa marka ani iyo Kabtan Maajid isku biireyno YouTube-ka Cabdixaliim Cali. Markaa kasoo tagaya qalabka waxaa siiya asi computer maysa markaas, laakiin YouTube-ka lacag ma ka bixinin muddada aa soo furay ilaa haddartaas. Lacagta YouTube-ka hal maraa baxshay, halka mar waxaa ku gaday computer window ah oo RAM-kiis yahay 16 u maleynaa. Kaas culeysoo keenay, khulaasadii shaqadeeda ma qaban karo. Marka waxaa dhahayna khulaasadii shaqadeeda computer qaban karo aa u baahanna lacag. Marka waxaa jirta oo computerkaas ilaa waqtigii la joogo 2021-da lacag aan laga bixin YouTube-ka. Marka lacagta anaga ma isticmaali jirin aas biil ahaan, waxaa u isticmaali jirna keliya markaa wax gadanayno. Lacagtii soo bixinay, ani xaa haaya marka adi kuna haay Kabtan Maajidne Wuxuu ahaayey lacagta YouTube waa iska yarta horta marka la joogo. Facebooka lacag waxaa jirto.
Dadka badan waxay dhahaan Facebooka ka
Facebooka lacag badan runta haddii la dhaho. Facebook su-aalaha hadda dadka soo weydiinaya waxaa kamid ah Facebook iyo YouTube yaa lacag badan. Facebook waa lacag badan. Anina hal bil laba muuqaal asoo dhigaa waxaa ka sameeyey $1000, laakiin YouTube-ka bilaa waxaa laga yaabaa $1000 inaa iska dhaafay 700 ilaa inaa udhexaysid 1000 ama xoogaa yar kor u dhaaftid. Marka YouTube-ka waagaas adiga bishii waxaa laga yaabaa $300 meelahaas inaa ka sameyna ama $200. Kadib markii lacagta 1000 ay noqotay waa soo bixinay. Kadib Kabtan Maajid waxaa u tagay oo haysta asagana lacag gaaraysa oo 2000 miyaa ma ogi, adi 1500 meelahaas soo haystay. Marka xadha isku darsano, waa isku darsanay, computer xag soo bixinay $2000. Yar oo walaalanahane asagana uu igu daray 300 igu daray oo computerka meesha kasoo gadaa iska lahay. 300 iyo 2000 aa isku darnay. Kadib computerka saas kusoo gadnay, computer Mac ah oo weliba aan nuxsanay, shaqadana ku fiican waa.
Waa Final Cut Pro.
Final Cut weliga ma isticmaalin.
Weliga ma tijaabin?
Keliya Turkiya ku arkay company mar practice ka qaadanayn aa isticmaali jiray. Waa arki jiray, laakiin ani miigu baxda waa asaga markaa fiiriyeysa qofka u shaqeyna waxaa ka jeclaystay Adobe.
Adobe soo dejistay, tijaabo waan tijaabiyey, waan ku wareeray. Waan laaftay.
Kadibna?
Waan laaftay.
Intee isticmaashaa hadda isticmaashaa?
Had Final Cut.
Final Cut bis isticmaashaa?
Bisa isticmaala.
Weli?
Xataa After Effects aan soo dejiyey mar hore ay ahayd, laakiin 2018-kii waan isku dayay. Waxaan dhahay khalaas ya akhi, effectyaal badan sameey, wax ku dar vlogyada ama muuqaalada kaas.
Laakiin Final Cut uu leeyahay maho?
Waa uu leeyahay.
After Effect camal uu shaqeeyaa mararka qaar, sax?
After Effect maahan, 50% waay After Effect oo kale.
Okay, laakiin waxaa arkay dadka qaar wixii After Effect loo aadi jiray inay Final Cut ku sameeyaan.
Way ku samayn karaan, laakiin After Effect wax soo jiid saan u samey uu ku noqonaa, laakiin hadday u sameynayo waxyaaba qaar hadduu soo horumaraya, laakiin culeys ma lahan.
Laakiin weli ma isticmaalin.
Asaga iyo nidaamka iOS way iswataan, way isqaadanayaan. Marka hadda waxaa isticmaashaa?
Ilaa hadda Adobe isticmaalaa.
Okay. Mouse ma isticmaashaa mise mouse le?
Ha, Magic Mouse-ka oo Apple-ka.
Okay.
Oo ku isticmaalaa.
Ani mouse ma awoodi. Mouse waxaan soo gatay xataa oo lagu dhahay click haddaa dhahdid muuqaalka meesha oo aamusnaanta, click ha dhehe, wuu goynaa, wuu jaraa, wuu kaa diileeda. Ma u baahnat inaad dhahdid click haddan diile. Wax saas soo gatay.
Teknolojiyada ma gaarin.
2 maalin 3 maalina aan tijaabiyey, waan iska dhigay. Hadda caadi baashtaana.
Okay, ha, ani ahaantii waxaa ii fiican mouse-ka, sababtoo oo dhibaa ku qabaa kan la salsalaha yariiska laptopka. Midka laptop dhan maba jecelibo, saas darteed waxaa u aaday desktop. Desktopkaas kuwaad markaa helay, waxaa ku fikiray yani meel cod lagu duubi karo. Waxaa sameeyey marka waa fikiray sidee Cabdixaliim cod ku duubtaa, sababtoo ah guriga oo Kabtan Maajidna geeyey wuxuu saaran yahay laamiga, yani fillo waaye, laamigay saarantaha. Marka daaqadana laamiga ku jeedaa, gaariga markuu maraayo codkiisa ma la duubi karo. Marka aan taasaa dhibsaday, waxaa ku fikiray inaan sameeyo room yaris ah oo 1 mitir square ah oo suf la sameynayo. Alwaaxa dhisay, qaabka u dhisan waa tusi doonaa muuqaal ahaan. Alwaaxa afarta gees ka wareejiyey, suufa dhexgeliyey, suufkana suuf kale ku dhex wareejiyey. Kadibna hal kursi aa dhigaa iyo microphone, kadib saas ku coday jiray. Shaqaduna iisii fududaat, sababtoo oo codka nooska aan maqli jiray ma maqlaay. Ayadan dhiba keento, yani markaa wax saas ku codeynaysid waxaa u baahnaanaysaa hawo, sababtoo oo ah meesha kuleela noqonay, maadaama qol yaris aa ku jirtid mukeefa u baahnaad. Marka waxaa ku dhegsita qolkayga mukeef qaybta uu kasoo horjeedo si mukeefka uu helo qabow. Mukeefkaas ku xirtay, kadib saasa yani hawo ku helay. Ramadaan ahayd, ramadaanka saas ku ugu baxay, yani qisooyinka ramadaanka markaas bilaabay, saas ku sameeyey.
Hadda waxaan arkaa mararka qaar muuqaalo, waa muuqaalo badan ayaa soo dhigtaa oo isku daba keentaa. Keligaa maa shaqeysaa mise waa lagula shaqeeyaa?
Waa lala shaqeeyaa.
Meeqa tusaale?
Ebel YouTube Cabdixaliim waxaa ku shaqey jirnay guriga dhan, yani qof kasta wuxuu ku coday jiray qaybtiisa. Haddeertaan shaqada way isbedeshay. Ana hadda codka duubo, Kabtan Maajidna oo qoraalka iyo editka qaato. Waxaa loo baahday Kabtan Maajid inuu yani safara soo galay. Waxaa nugu soo biiray markaas yar Cabdulaahi la dhaho oo adeer dhalay, asagana wax yaroo ku bartay. Waxaa kusoo biiray kadib Khaalid, asagana codka, qaybta codka. Waxaa dhahna marka Cabdulaahi ma isku qaban karo codka inuu edit gareeyo kadibna habeeyo muuqaalka, shaqaas aa kala fujinaa dhehna. Marka Khaalid waxaa u dhiibay qaybta codka bis inuu qabto. Codkan waxaa u imaanaa marmar qaar 5 saacadood cod eh, sababtoo muuqaalka markuu 50 saacadood ama 50 daqiiqo ka badan yahay, codkiisa waxuu noqonaa 4 saacadood meelahaas, sababtoo aniga waa iska nasanaa, marar qaar ma jaraayo codka. Hamar haddaa shido mar dambe ma jaraayo.
Hawaa gelayso, hawada uu isku duuba, hadda aamusana wuu duubaa. Yani marka codkaas in asaga qabanayo, wuxuu kusoo saaraa codkii oo toos ah oo Muuqaalka in la soo saar u baahan.
Nadiif ah.
Kadib waxaa qabanaya Cabdulaahi. Kadib Cabdulaahi asagana safaraa galay, waxaa kusoo biiray Cimraan. Cimraan oo markaa bilaabi jirnay ila coday jira oo yaraay, haddartaa wuu weynaaday. Kadib marka asaga wuxuu qabtay qaybta editka C77 aa maqlaysiin asaga waay.
C77 ya.
Ha, marka Cabdicasiis marar qaar waxaa jirta Cabdicasiis inuu soo galo oo muuqaalo ii qoro, kadib ii soo diro muuqaalkaas ani codeeyo, ama Kabtan Maajid qaybta qoraalka iga mararka qaar iga caawiyo. Ilaa haddartan marar qaar muuqaal degdeg marka loogu baahan yahay editkiisa asaa qabanayo. Marka si guud haddartan inta shaqeyso waxaan ahay afar qofood.
Afar qof.
Afar qof ku nahaa.
Dhalinyaro banaanka kula shaqeyso?
Mar Kabtan Maajid Mar Kabtan Maajid taas ku fikiray inuu raadiyo tiim banaanka ah oo nala shaqeeyo.
Shaqeysiin. Qofka scriptiga soo qoray iyo qofka muuqaalka edit gareynaya say isku fahmayaan?
Marka khulaasada la joogo, taas dhibaato badanaa ka taagneed bilowga hore, laakiin waxaa ku xalinay in qofka markuu scriptiga qoraayo uu qoro sakimada uu isticmaalayo iyo xalqada musalsalka uu qorayo uu yahay. Yani sakimada iyo erey kasta bilowgiis jumladda wuxuu qoraa sakinka iyo xalqada uu yahay. Xalqadaas markuu ka bax xalqa kale aadayana, wuxuu qoraa xalqada oo aaday iyo sakinka la marooyo. Yani si marka qofka editorka meeshuu fiirsanaa saas ku soconaa.
Okay, wallahi fikrad fiican ya. Dad kale howlo kale ma u qabataa? Qof kale muuqaal ama wax kale howlo kale ma u qabataa, mise channelka iyo pageka iyo waxyaabahaas bis?
Horta ani Runta hadii la fiiriyo, ani maalinka YouTube-ka galayay khulaasada ilaa hadda waa shaqeeyaa.
shaqeysaa.
Weliba hal kambani bis ma aha, saddex kambani ka badan aa kasoo shaqeeyay. Hadda kambanigii afraad camal aa joogaa filaa yani.
Yani meelo kale waa aadaa codeyn ama duubis kaamirada?
Badanaa ani waxyaabaa ku shaqeeyo aa jeclahay kaamirada. Camera kusoo shaqeeyey, cod waa kusoo shaqeeyey, editna waa kusoo shaqeeyey. Yani hadda kuwa wax lagu edit gareeyo, After Effectiga, Premiere Proga, Auditionka, Illustratorka, dhammaantood waa ku shaqeeyey, waa wada aqaanaa. Saas tahana cameraman waa soo noqday, cameraman muddo ku shaqeynaya saa u fahmo. Yani ayadan haddartan waa aqaanaa. Sound engineering kusoo har haddartan sound engineer muddada ugu dambeyso sound engineering ku shaqeeyaa iyo ina alaab ka dalbo online-ka aa soo keeno, kadibna aasiyo companiga.
Ya, hal mar alaabta waxa maalintaas aan isla hadlayna waxaa dhahday alaab ayaa Amazon ka dalbaday.
Ha.
Marka Soomaaliya ma jirtaa qofka alaab inuu Amazon ka dalbada inaa inta loo keeno, ama yani qaab noocee Amazon keli ma ka jirta arrintan, ama website kale wuu ka dalban karaa, Soomaaliya waa loo keeni karaa?
Any website oo yani online-ka wax soo dhigo waa ka iibsan kartaa. Yani keliya waxay u baahan tahay caqli yariis ah. Waxaa jiro hadda Soomaalida way soo ilbaxday, waxaa jiro kambaniyaal shaqadooda bis ay tahay in online-ka waxaa ka dalbatay ayaka aa ku dalbatay adresskooda, kadibna ay kusoo qaadaan.
Ciwaankooda siinaysa.
Ha.
Kadib
Way kusoo qaadayaan.
Laakiin ciwaanka markaa ku qoraysid?
Yani markaa is diiwaangelinaysid website-ka, tusaale ahaan Amazon aa iska diiwaangelinaya. Amazon markaa iska diiwaangelinayo, magaceyga waxaa gelinaa nameka meesha ku qoran, inta kale adresska waxaa gelinaa adresskooda.
Okay, aniga haddaan imaado magacayaan gelinaa, Adresskoodan gelinaa.
Ha.
Ma isdhahayaan website-ka maxaa boqolaal qof hal adress degan?
Adresskooda gelinaya. Ayaka shirkad waxaa waaye oo like boosta camal yani sharci haystaana filaa.
Ah, okay, waan fahmay. Waa kuwa hadda Carabta isticmaalo marka ay wax ka dalbadaan Maraykanka iyo meelahaas.
Sharci haystaan. Sax, ana qalab qaar mararkana laga keenaa, ayakay kusoo degtaa Dubay waa marka xafiiskooda Dubay ku yaalaa. Marka kuwaasaa alaabta ku diraa, ayakana way iisoo qaadaa. Marmar qaarna waa dhacdaa jeen inaad tos alaab ugu gato liisoo qaado. Laba qaaba kusoo qaataa. Marka mar markabaa soo saaraa, marna waxaa kusoo qaataa diyaarad. Diyaaradda marka kiilada qaali waa haddii alaabta badanta. Hadda suufka oo guriga aa ku dhejistay Alibaba ka dalbade. Marka waa soo qaada.
Timo inta ma soo gaaray?
Ya?
Timo.
Timo.
Timo ma taqaanin? Marka weli ma soo gaarin.
UBS aan naqaa, UBS aan umaleynaa shirkadaas ayadana kargo soo qaado.
Maya, waa Timo waxaa website waxyaabaha nalalka, fiilooyin, wax walba, dhar, saacada, okyaal, wax walba laga hela.
Maya, maya.
Yurubta caan ku ah. Wax kastana raqiis waay.
Arag Dubay toos ugu adeeganaa.
Wax walba Shiinees.
Amazon iyo Ha, Shein camal miya?
Ah.
Like Shein.
Ha, kaas oo kale waay, laakiin magaca kale, magaca orange waay kalarkiisa.
Ah, wallah ma arkin.
Ma weli ma soo gaarin, wuu soo gaari doonaa.
Insha Allah.
Hadduu soo gaaro waa la dhargaa.
Aduu markaas dee imaato, maybe inay saan u kasii fiicnaato. Hadda ma Elon Musk wuxuu dhahay internet waxaa keenaa 6G ah. Marka waa lala yaaban yahaa, dadka dhex taagan soo Soomaaliya ku geynaa internet 6G ah.
Lacaga
Ayadoo weliba Soomaali ah ogna xaaladeeda.
Yani dadka dhan way kulida.
Lacagaa u daran Haddii normal internetkaas wuxuu noqon doonaa umaleynaa sida oo hadda soo furo leen oo kale ama leenkaas ku xiro.
Maybe saasoo noqon karaa.
Saasoo kale noqonaa. Masaran soo maray ani.
Sax.
Internet xumo, internetkood ma jiro. Hotelkan joogay, hotelka dhexdiisa internetka
4G ama dhameenbo 4G ma dhan yahay?
Wuu ahaa, maya, wifi uu ahaa.
Sax.
Laakiin internetka habeenkii upload video aan dhahay, muuqaal ayaa upload dhahay YouTube.
Sax, meequu qaatay? 10 daqiiqo ma ahay?
Waan seexday, subaxdii waan soo kacay.
Ma dhigin.
25% uu marahay.
Inta one click waay. Hadda tusaale muuqaalka hadda Firi, aan hadda meeqaa ku dhigaa mataqaana muuqaalka?
Inta waa arkay.
Hadduu muuqaalka uu yahay 10 daqiiqo, waxay u qaadanaya 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ugu yaraan uu dhacaa. Markii labada kun toban iyo shanta markaa u laabto ama 16-dii, muuqaalkiisa ku dhigi jira mataqaanaa, geedaa fuuli jiray. Yani interest uu xun yahay bis. Soomaaliya hadda dalalka ugu internetka xawaaraha badan ay ku jirtaa haddii la fiiriyo runta. Yani 5G waay.
5G.
Ha.
Sanadka dambe laga yaabo.
Hadduu mid kale soo baxo, isla markii inay horumar keeni doonto ama shirkadaha kale keeni doonaan rajeynaa.
Midda kale waxaan arkay DHL inta shaaraca.
Ha. Way ku taalaa.
Lambar 4. Alaab inta ma laga qaadi karaa? Yurub ma la geen karaa?
Ha.
Xaggan alaab waa laga soo diri karaa.
Inta waa la keeni karaa.
Mid waxaa jirto weligay kuma arkin adoo youtuber kale la shaqaysid ama wareysi soo fadhiisanaysid ama xataa wejigaada soo saaraysid. Maxaa dhacay?
Horta aniga waxaa ah qof iska hadal gaaban. Badanaana dadka ma dhexgeli. Yani saa kuu sheegay bilowgii hore qof xishooda ahaa, yani dadka ma dhexgeli. Yani waxaana YouTube markaa soo kusoo biiraya, xataa ani go'aan ani qaatay ma kusoo biirin. Yani in wax liisoo dir ka socday saas oo kusoo bilaabo. Yani marka la fiiriyo dadka caanka ah, dad isoo raadiyaa jiro aa isbaranay iyo dad ani aa raadiyey marka wax dhibaato ii qabsatay. Tusaale ahaan dadka bilowgii hore ila soo hadlay waxaa kamid ah idaacadda Bulxuwe. Waagaa taleefonka coday jiray, wuxuu arkay muuqaal aa dhahaayo taleefonka wax ku habeeyaa. Markaasuu ila soo hadlay, wuxuu dhahay: "Cabdixaliim, anaa mar dhow inaa soo baxaa rabaa, microphone kuu keenaa." Microphone i tusay. Intuu soo bixin ka hor anaaba ilaa amarkiisa lacagta Facebook aa ku sheegay aa helay. Isla marka microphone gatay asaga. Marka maalmaha ka dhibneed bilooyin, ugu dambeynta xaas aragnay anoo muddo ku duubanaya microphonekeyga. Sidoo kale marka lacagta la gaaray anoo 100,000 ku dhow, yani waa ku xirtay, laakiin koodka ima soo dhacaayo. Markaas waa fikiray, waxaa la soo hadlay Yasanim Cumar waa hadda maanta wareysi ii qaadayo.
Ani run ahaantii ma xasuusti, waa ii sheegtay taas, laakiin ma xasuusti.
Anaa xasuus, laakiin markaas Instagramka kaala soo hadlay, waxaa kusoo dhahay: "Waa yarka Cabdixaliim Cali, waxaa rabaa marka inaa iga caawisid koodkaas ma iisoo dhacayse, ku xali karaa?" Markaas waxaa dheeday, mar kale haddaa codsatay saddex mar kadib Gmail lagugu soo diraa dheeday. Marka waxaa daawada umaleynaa muuqaal adi aa kasoo wareegsanaysa wadan kale miyaa, ma ogey. Saas saasaa jirtay. Muuqaalkaas arkay kadib waxaa ku fikir marka inay taas marka kalabaad aa wareejisanayo. Xataa mar waxaa jirta Sweden aa imaanayo, Norway aa kasoo wareejista akoonka, Sweden aa keensanayo. Markaasna waa kula soo hadlay, haddana waa ku weydiiyey markaa wareejisanayo maxaa laga rabaa akoon xag in laga sameeya ii sheegtay. Kadib akoona sii samaystay inta hawaan bas aa kusoo dhici lahaay, kadibna waa kusoo guuray, ciwaankana uu ii badbaadiyay.
Ani run ahaantii su'aalaha badan AdSense sidee ugu xirtaa, su'aalahaas way imaadaan. Marka hadda waxa yani
Sababto adaa ka sheekeysay YouTube-ka wuu yaalaa.
waan ka sheekeeyay, Sax waaye. Muuqaalo badan oo soo cashaan su'aashaas mar badan waa la weydiiyey, mar way igu badatay, ma fahanti?
Sax.
Sidaas darteed muuqaalan u sameeyey. Hadda adiga waxaa leedahay adaa iga caawisay.
Muuqaalkaas ka faa'iiday. Ha.
Ma xasuustay?
Su-aalana khaasatan caada ku weydiiyey waa iiga caawisay. Kadib saas ku baranabo, kadib toosa saaxiib u noqon, waa is sheekeysanayna. Marka wax i dhibaan waa ku weydii jiray.
Wallahi ma xasuustay. Ani waxaan ku weydiiyey ma jiraan mara wax
Ha, mara i weydiisay Facebook may ahayd, ma ogi.
Facebook wax kaa weydiiyey.
Facebook pageka, sababta oo muuqaal xaa sameeyey Facebook sidee lacag looga sameeyaa, waxaa ku jira dadka ugu horreeyay ay Facebook lacag ka sameeyey. Waaga corona la furay, waaga corona lacag ka sameeyey baani.
Cashan dad Maxaa yeelay dad badan ayaa jiro mar walba YouTube ama markaan isbarano, warniyo YouTube maa kasoo tagtid?
Facebook imaatid.
Facebook imaaw. Facebook hal mar waxaan kaaga sheeka aan kaaga sheego Facebook yimkin afar page ayaan samaystay. Page koowaadaan sameynaa, waxaan soo dhigaa, waxaan soo dhigaa, waxaan soo dhigaa, maba soconaya ya. Facebook waan iska dhaafaa, waan xiraa. Qofaa ila soo hadlaya, warniyo furo, sameyso page Facebook. Haye, mar labaadaan sameynaa.
Kadibna waa ka tegey.
Waxaan dhigaa, waxaan dhigaa, waxaan dhigaa, ma soconoy. Hadda mid ayaa jiro, hadda mid ayaa jiro.
Oo hadda isticmaashid?
Ha, maya, waxaan soo dhigaa page waaye. Mid oo wiil Soomaaliya inta jooga ayaa wuxuu dhahay, anaa kuu qabanaa, wax igu sii. Waxaan dhahay hadda wax ma lahan, hadda wax ma soo saara.
Laakiin maalintii uu wax soo saaro boqolkiiba 30, 30% waxay kasoo gala adaa leh.
Waa kala qaadanayna.
Ku dadaal muuqaalada, waa kaas YouTube-ka ay yaalaan, soo qaad, meesha gey. Wallaahi maalin walba laba muuqaal uu soo dhigaa muddo bil, muddo 2 bil wuu socdaa, wuu socdaa. Marka la fiiri wax soo kordhay ma lahan.
Xataa kii ma kicin oo wiilkaas
War wiilka wuu xishooday mala, xataa mii la soo hadlin.
Kadib iska aamus.
Iska baxay wiilka, wuu iska baxay, mii la soo hadlin xataa. Marka adi Facebook hadda, yani Facebook iyo YouTube yaa kula fiican?
Ani ahaanteyda runta dii laga hadlo, Facebook waa fiican.
Facebook wuxuu ku fiican yahay muuqaalka haddaad soo dhigto, qofka hadduu arka uma baahno inaa copy link inuu dhaha ka baxa applicationka meel kala taga, click uu dhaha share, wuu share gareynaya, siduu ku share gareynaya.
Sax waa, haa.
Laakiin YouTube waxaa waa inuu muuqaalka soo qaataa, Facebook la tagaa ama
Ma lahan. Soo ku share gareeya WhatsApp,
WhatsApp iyo meelahaas. Laakiin Facebook fudeed, hal mar uu taabanaa, hal mar mar kale uu ku celinaa share, halaas waay.
Sax waay. Horta saasta YouTube dad share gareeyaa jiro, ani ma ogaa jirin, laakiin dad ila soo hadlaa jiro. Mid kale, ixsaa'iyaadka maaragtay oo analysiska oo YouTube-ka waxaa ku arkaysaa muuqaalkan waxaa lagu share gareeyay WhatsApp, waxaa ku arkaysaa percentage xataa waa arki kartaa. Marka waa isweydii jiray dadka share gareena. Marka dambe xataa cunug ila soo hadlaa jiray oo iskuul dugsi hoose dhigto, wuxuu dhahay muuqaalkaaga macalinkeena waxuu nooga shiday sabuurada, baalkan oo wax laga shiday la ifinayo oo nooga shiday hal saac oo ahay. Marka qisada Nebi Yuusuf waay, waxaa daawanaynu dhahay xiisada 60 daqiiqo maho, 60-ka daqiiqo qisadaasa ku daawane.
Waxaan soo xasuustay hadda, waxaa dhahday ardayga kula hadlay, wuxuu dhahay muuqaalkaaga waxaa noogu shiday isagoo ana hadda ka hor markii kow oo weli muuqaalada qaab daray ahaayeen, green screen iyo waxaasaan ku duubi jiray. Wiilaa ila soo hadlay, wuxuu dhahay muuqaalkaaga maanta waxaa lagu shiday iskuulka, macalinkaa noo shiday. Warar laga yaabo anoo naxsan oo weli waagaas babarad ahaa. Marka muuqaal yani way fiican tahay, fikrad fiican waayo macalinka waxii matalan qiso ama waxa inuu soo qaato maanta ardayda la wadaago waa fikrad, waa wax fiican.
Marka su-aasha hadday usoo laabanaa oo ahayd sidee YouTube-ka iyo Facebook yaa fiican, ani ahaanteyda Facebook sababtuu ku fiican yahay, saa adi sheegtay, shareka wuu ku fiican yahay. Facebook muuqaal markaa soo dhigtid waa awoodaa inaad share gareysid, dadkana way awoodaa inay share gareeyaan, weliba ayadoo la isticmaala isla manasadii oo lasoo dhigay. Yacni ani waxaa isticmaali jiray shareka, yani muuqaal markaa soo dhigo, soo kuu sheegay, guruubyada dhanaa ku share gareynaya. Guruubyo waxaa jira 100,000 ku jirto, mid milyan ku jirto, yacni guruubyadaasa ku share garey jiray. Mid kale haddii la fiiriyo khawaarismiyada oo YouTube-ka iyo Facebook yaa fiican? YouTube, sababtoo YouTube-ka wuxuu kuu xisaabinaa dadka ku daawaday iyo like-ta aa heshay, oo wuxuu ku gaarsiinaa dadka badan dadkii daawaday. Haddii 10,000 muuqaalkan ee 5,000 dhammaysato, muuqaalkan muuqaal oo la faafi karo waa u dhahaa, wuu faafinaa. Laakiin Facebooka waxaa laga yaabaa muuqaalka in la daawado 2da bilood ugu horeyso, kadibna waa la iloobaa, qof soo search garanaysana ma lahan. Laakiin YouTube muuqaalka kullama la daawado, kullama oo dad badan si tusa waa. Waxaa laga yaabaa muuqaal aad soo dhigtay sanad ka hor in hadda lasii daawanayo.
Hadda mar wal soo laabta.
Hadda YouTube-ka Cabdixaliim Cali waxaa ka maqanaa muddo 2 sano si total marka la fiiriyo. Muuqaal waa jiraa hal sano markay kasoo wareegatay aa soo dhigay si AdSense laga xirin.
Ani mara email ay soo direen. Ana waan dareensan karnaa fasaxa ku jirta. Marka taas yani break ayaa ku jirta, waa dareensannahay. Marka hadda breakgaadi Maya, yani breakgaadi intaa kasoo laabanaysid, xayeysiinta AdSense waa lagaa joojinaa.
Wuu dhamaaday.
Waxaana lagaa joojinaa taariikhda 30-ka bishaan oo kale. Haddaa ka hor muuqaal soo dhigtidna wuu kuusii soconaa.
Maxaa samaysay marka?
Wax aan qabtan waayo, waxaan soo qabsaday khisa raadi, wax la raadi, waxaan Muuqaalaan soo saaray, خلاص ma la xirin, alxamdulilah.
Ma lagaa xirin? Alxamdulilah. Aan taasoo kale iima soo dhicin digniinta inta iisoo dhicin, anaa isku diraba taas. Midda kalena waxaa jira yar oo YouTube-ka ee isiisay, yacni inuu ila shaqeeyo. Ninkan shirkadda YouTube u shaqeeyaa, anuu ila shaqeynaya, yacni YouTube kale ila shaqeynaya. Khulaasada markaas kacsaneed, marka talooyin oo isii jira, ana marka su-aal kasta oo aa qabo asaa weydii jiray. Saas darteed YouTube-kan saasuu ku badbaadiyey. Marka ogaaday yani in laga xiraayo, ma ku fikri jirin in YouTube-kan mar haddii lagu furo ma laga xiraa aaminsanaa. Laakiin hadda waan ka ogaaday, asagana wuu i caawi jiray. Nin Carab uu ahay. Marka ma aqaan sababta nin Carab liigu soo diray, maadaama kheyr ay ahayd in lii soo diray, sababtoo ah Ingiriiska inaan wax ku sharaxo waxaa iiga fiicneed Carabiga. Carabi iskula sheekaysan jirna caadi Zoom, kadib asaa i caawi jiray.
Okay, hadda YouTube yani ilaa heer intee ka gaari rabtaa mustaqbalka? Maxaad rajeynaysaa? YouTube ma sii wadee ama Facebooka u guuree ama shirkad Shirkadda filimaanta iyo codeynta aad sameynay?
Wallaahi ani ahaanteeda YouTube ma ka tegi dooni, laakiin ani hadda si saxda YouTube u rab inaan u isticmaalo ilaa hadda ma u isticmaalin. Ani waxaa jeclahay yani inaan sameeyo muuqaalo wacyigelin ah iyo muuqaalo ani aa kasoo muuqanayo. Yani muuqaaladaas waxay iskugu jiri karaan yani macluumaad, inaa meel wax kasoo sheego, yani inaa baaritaan ku sameeyo waxyaabo sida facultyga aa bartay. Ani waxaa bartay xanaanada xoolaha. YouTube xanaanada xoolahana waa lahay oo asagan ay daawo jirtay million. YouTube-kaas hawadu ka bax marka dambo. Malaayiinaa daawo jirtay. Dadka daawo jira Soomaali ma ahayn, commentiga xataa waxuu ahaa ajaanib. Yani muuqaalaad xas ma jir keliya anuu xayawaan aa daaweynayo, shaqadaydaa qabanayo aa bartay oo caafimaadka ee xoolaha ah. Saas tahani waxaa daawanayo dad badan way ii duceynayaan, gaalo waa haddii rabaan, Christian waaye, wadamo kale waaye. Yani comment waxay ugu soo qorayaan, "Ilaah khayr ha ku siiyo, saa u caawisay." Yani waa aragtay contentiga markaa xayawaanada wax u sameynaysid wanaag, way ka jecel yihiin dadka inay daawadaan contentiyada kale. Ducana waa ku helay yani.
Hadda hindidaasaas ku badan.
Ha, yani kuwaas waxaa jecelahay kamid tahay inaan sameeyo, waana sameeyey, laakiin waa joojiyo. Waagaas jaamacadda dhiganaya, muuqaalka jaamacadda marka practice sameynayno waa duuba. Marka aan keliya arkana xayawaan dhibaataysan waa daaweyna, waa soo dhigi jiray.
Okay, su'aal: jaamacad maxaa baratay? Media?
May. Mediaha badana Turkiga kusoo bartay, laakiin koorso camal ay ahayd. Laakiin markii la fiiriyo jaamacad ahaan, aan waxaa dhigtay xanaanada xoolaha, caafimaad.
Caafimaad.
Ha, laakiin medicine waa medicine. Bini'aadamka iyo xayawaanada waxay kala duwan yihiin skeletalka bis. Xayawaankan skeletalkiisa u yaalo iyo bini'aadamka kala duwan, laakiin cudurrada marka la fiiriyo iyo qaabka uu u shaqeeyo habdhiska jirka isku mid waaye. Caafimaad oo xoolaha bartay.
Okay, Cabdilxaliim, haddana waxaan ku weydiinaa su'aalaha ka imaaday ama kuu soo qoray asxaabta kugu xiran channelkaaga ha ahaado ama pagekaadii Facebooka ama Instagramka. Muddo badan ayaa ka maqneed, inta ku maqneed?
YouTube-ka waxaa ugu maqnaa safar aaday.
Okay, fiiri, dad badan channelkaada ku xiran 2 milyan way ka badan yihiin Soomaali.
Adi marka la isku daro khulaasada waxaa ku xiran 1.5 milyan, Cabdixaliim Calin waxaa ku xiran 500,000. Haddeertaan u dabaaldegi rabaabo.
Okay, qof dadkaas dad ka mid ah ayaa wax ku weydiin karo.
Sax.
Yacni heerka aad gaartay sida uu ku gaari lahaa.
Aan waxaa dhihi lahay, waxa aa maanta haysatid ku bilow, ha sugin beri, maantana bilow, waxa awoodinta ku bilow, hana ka fikir waxaa soo dhigi doonta, wax le sameey. Kadibna dadka waxaas ayaka ku hagi doono, dad ku taageera ayaka ku dhihi doono, waxaas noo soo samee, waxaas noo soo samee.
Af Carabiga sideen ku baran karaa?
Waxaa ku baran kartaa in aa xo ahaay aamintid inaad baran kartid, balaas aa bilowdid inaa yani tusaale baratid tafsiirka. Horta Qur-aanka horta number 1 baro tafsiirka, wuxuu ka caawinaa waxyaabo badan, grammarka iyo waxaasoo kale. Carabiga caadiga marka la imaadana waxaa ka baran kartaa inaad daawatid more, sidoo kalena aa akhrisid.
Wejigaada maxaa u kharisay ama maxaa u kharisaa wejigaada?
Hadda adaa isoo qabato muhiim soo muuqa lahayn. Hadda yani horta dadka daakeshin inaan saan usoo fadhiisto oo waxna igu soo gudbiyo, commentiga igu soo qoro, waa sameyn doonaa. Midda labaad, wejiga waxa u qariya waxaa kamid ah in aan waxaa jeclaha horta qof meel kasta inuu marar rabo. Yani waa wareegaa, yani meelo qaar iska aadaa, yani dadka iska dhex mara. Mar qaar waxaa dhacdo ani Abdicasiis isla socono in dadka asaga ee mashquuliyaan asagoo daahsan, xaala Abdicasiis suura kula gelaynaa ama su'aalay weydiinayaan, asagana rafaadi ku tah. Yani mar qaar waa daahsan tahay, dadka ma yaqaanaan, way ku taageeraan mugtaa. Yani Muqdisho aragta aad inta yartaa joogtay inaad la kulantaa laga yaabaa, sax? Oo marka saas oo kale aan waxaa jeclahay nolosheeda in yani meesha rabtigi karo u noolaadana sida dadka caadiga u noolaadaan, laakiin way jiri doontaa waqti aa wejigayga furi doono, dadkan ay caadi ii baran doonaan. Insha Allah waa furara, waa rajina.
Maadaama aad wejigaa kharinaysid, kolley ma jeclid inaa xaafadda aad degantahay inaad sheegtid.
Ha, xataa wadanka aado, yani safarada galo badanaa ma soo dhigi dadka yani noloshiisa duduubo ma jeclibo. Nolosheeda secret ani ii tahay, dadka waxay jecel yihiin waxaa soo dhigi maho, yani inaa usoo gudbiyo waxa awoodo. Nolosheeda inaa soo duuduubo ma jecli, yani saas jecel.
Laakiin Magacaada marka la fiirinayo garoonka diyaaradaha Cabdixaliim Cali.
Ha, marka keliya oo Ani la aqoonsanayo waa markaa safraayo. Markaa baasaboorkay dhiibo, magacii akhri, ha, Cabdixaliim Cali, okay, markaa soo galaayo marka waxuu ah aa tago wasaaradaha oo sida safaaradoo kale iyo wasaaradaha markaa tago, marka Cabdixaliimka caanka adi miyaa la dhahaa? Ha dhahaa. Markaas ma qariyey aan qof hadduu mar ogaado ma qariyey, waa u sheegaa Cabdixaliim Cali ah. Kadibna wax su-aalo i weydiina i weydiiyaa, waa kasoo tagaa.
Ma jiraan qof ku caawiyey markaa YouTube bilaaweysa?
Ha, weliba dad badan oo iskugu jiro, dad caan ah iyo qaraabo iyo walaalahaygaba, yani xataa dadka iskuulka isla dhiganin iyo jaamacadda.
Maxaa ku dhacay hadda muuqaalada Carabta aad soo tarjumi jirtay?
Muuqaalada Carabta aan soo tarjumi jiray Ma joojinin, laakiin yarka carabka oo muuqaalada samey jiray, Axmed Shariif, muuqaalada wuu yareeyey. Yani waxay isku bedeshay wax uu sameynayo Ramadaankii ama season uu sameeyaa. Marka muuqaalahaas Jiil Media kasoo daayaa. Cabdixaliim Cali meesha kasoo dayi jiray Jiil Media Jiil Media marka kasoo daayaa.
Cabdixaliim Cali Soomaali muu ku nool yahay ama meelo kale?
Ani waxaa ku noolahay Soomaaliya, laakiin way dhacdaa inaan safro, laakiin badanaa Soomaaliya joogaa.
YouTube-ka faa'iidadiisa ka waran?
Wuu fiican yahay, laakiin haddaa lacag usoo gelaysid iska dhaaf. Haddaa laakiin aa usoo gelaysid adi inaa jeceshahay oo passionkaaga uu yahay inaa wax soo dhigtid, dadka anfacdid ama lagu barto, waa kula talinaa qofka.
Messi mise Ronaldo?
Ani ahaanteyda Ronaldo, may, Messi. Sababta ma taqaanaa? Yani muuqaal waxaa jira xataa dadku way dareemeen, muuqaal waxaa ka sameeyey Messi oo hal saac camal miya ma ogi, ada 40 daqiiqo, yani muuqaalka si khatar uga hadlay qisadiisa. Laakiin markaa Ronaldo ka sameynayay waxaa ka sameeyey yani Ronaldo qisadiisa dhexa kasoo qaatay qaybta oo Georgina, yani asaga meesha aan ka hadli lahaa Georgina kasoo hadlay, asaga dhinaca uga hadlay 2 daqiiqo camal. Marka dadka waxay dhaheen marka Cabdixaliim Messi hataa miya Ronaldo saana uga hadlay, Messina saana uga hadlay, Neymarna si fiican usoo khulaaseynay qisadiisa iyo Pele, sax xaq ma ay dhaheen. Sax waay, ani badanaa Messi u janjeeraa.
Ugu dambeyn, Cabdixaliim, aad ugu mahadsantahay inaad channelkayga kasoo muuqata. Waan ku faraxsanahay inaad meeshaada studiogaadi igu soo dhaweyso, ma fahantay? Marka hadda dadkana daawanaya maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muuqaalkana yaal iloowi inaad lagta saartiin. Waxaa idin weydiinaa haddii aasaan kusoo fadhiisan karo, fikirkiina igu soo qora. Maxaana jeclaan lahayd inaan idinku soo gudbiyo YouTube-ka Cabdixaliim Cali. Intaas kusoo afjarayna muuqaalka. Maca asalaama.
Cabdixaliim Cali, Cabdixaliim Cali.
Caadi saarta ugu dhawaaq.
Cabdixaliim, Cabdixaliim, Cabdilxaliim.
Magacii waa adag yahay, iska sawir.
Asan Soomaali Cabdixaliim ina.
Cabdixaliim magac carab waay.
Cabdilxaliim inaan dhaha waay. Laakiin ayaantan waa la qabsaday bis waay.
Saashaa ka dhexda.
Afrikaan.
Ya.
Caraba times Afrikaan. Sida marata su-aashan.
Way weydiin kartaa.
Ma
Caadi waa, muhiim waa taas. Alxamdulilah.
Alxamdulilah.